Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, maamulaha xarunta cilaajka Daarutooba, ayaa ugu horeyntii kula dardaarmay qof walboo yoolkiisa hiigsanaya inuusan eegin inta kaloo asaagiisa ahi ee kala heebsada waxa uu wado, maadaama laga wada siman yahay rabitaanka iyo biyo dhaca ujeedka loo wada xeedanayo ee ah in si hufan oo turid ku dheehan tahay loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, taasina beddelkeeda aysan muuqan, ayuu yidhi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسوله الكريم سيدنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. إلهي baa madle subxaana wa tacaala. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee daafaha caalamka ku nool, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamaya insha Allahu tacala. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd salaam, waxaan rabaa dhowr qodob baan rabaa inaan halkan aan muslimiinta maaragtay aan ka ogeysiiyo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee la daala dhacaya xanuunada nafsaaniga ama ruuxiga loo yaqaano, hadday noqoto isha, hadday noqoto sixirka, hadduu noqdo jinka, hadduu noqdo xasadka, intaba iyo umusibyaanada iyo wixii la midka. Fariinta koowaad aan dirayo waxaa weeye, waxay ku socotaa dadka mucaalijiinta ah ee dadka cilaajinaya. Waxaan leeyahay, awalan horta Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka baqno. Hal doon baan wada saarannahay, doonta ayadaana hal qof oo ka mid ah hadduu ku ciyaaro, annagoo dhan bayna saameynaysaa dhibaatada soo gaarta doonta. Marka hal wadaadoo cilaaj ah dhibaato uu sameeyo ama fikirkiisa ama niyadiisa ay khaldanaato, xaqiiqatan waxay dhaawac u geysan kartaa dadka cilaajinaya o dhan bay dhaawac u geysan kartaa. Saa darteed marka waxaan leeyahay, awalan Ilahi subxana wa taala aan ka baqno. Maadaama idinka rabo waxay tahay, waxaan arkayaa maalin walbo wadaad cila oo mucaalij ah wadaad kale ku dhegan, wadaad kale buu ku dhegan yahay. Waxaan leeyahay marka, awalan horta hal meel la isugu soo biyo shubto oo ah in ummadda loo naxariisto. Irxamu man fi lard yarxamukum man fi samaa. In ummadda loo naxariisto, naxariista marka la arko Ilaahi subxaanahu wa tacaala naxariistaada u arko, niyadaada iyo qalbigaaga oo nadiifka uu Ilaahay arko, adna Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa kuu naxariisanaya caza wajalla. Waxaan rabaa marka awalan in ummadda loo naxariisto. Dhammaanna dadka mucaalijiinta waxaan kula dardaarmayaa niyaddooda inay saxaan, niyaddooda inay saxaan, xiqdiga, xumaha iyo xaasnimada qalbiga ku jirta inay ka saaraan. Xasadaad daaweynaysaa, haddii adiga lagugu arko xasadna waxaa la mid tahay ninkii diifka ka da'ayay ee kaniinka wareejinaya oo dhahayay hergabka ugu run yahay, asagana hergabka hayay.
Dhinaca kale, sheekha ayaa shaaciyey war ay ku farxayaan dadka tabaaleysan ee aan awoodin qarashaadka yar ee halka doolar ahaa isla markaana lagu quraamin jiray, isagoona gebi ahaanba meesha ka saaray shilimaadkaasi yaraa ee bulshada loogu khidmayn jiray bishan oo dhan. Walow dhammaadka bishii hore uu fuliyey arrinkaasi, ayuu maantana shaaciyey in bilaash laga dhigay qur-aankii la saarayay bulshada, inkastoo bilowgii bishan oo laga marayo maalinta saddexaad ilaa dhammaadkeeduna ugu baaqay bulshada inay ka faa'iidaystaan fursadani. Qof walboo dan caafimaad ka soo gashana Daarutooba iyo sheekheeda aan haba yaraatee wax dhaqaale ah lagu xujeyn doonin. Saxmadda xarunta Daarutooba iyo safafka dhaadheer ee loogu jiro sheekha xaruntaasi, Sheekh Cabdilaahi Dowle, ayaa caddeyn u ah in maanta ay dadku u tartamayaan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen bishan fursaddan uu siiyey bulshada Soomaaliyeed, sababo la xiriira safar uu dhowaan ku aadi doono marka ay bishan idlaato degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waxaan kaloo rabaa in maaragtay baaq aan u jeediyo ummadda muslimiinta kala duwan ee daafaca caalamka ku nool, maadaama safar igu soo food leh oo aan doonaya insha Allahu tacaala inaan ku tago gobolka Gedo, baan waxaan jeclaystay maadaama dad badan oo Soomaaliyeed meelo kala duwan ka yimid magaalada Muqdisho Ilaahay tufta iyo taxliisheeda u aqbalay. Xaqiiqatan waxaan oran karaa tuftaas Ilaahay u aqbalay oo Ilaahay ku caafiyey, waxaa lagu helay ducadii bukaanada ee xaqiiqatan noo duceynayay iyo naxariistaan u sameynaynay. Waxaan rabaa marka sida dadkaas Ilaahay tufta ugu aqbalay, Ilaahay ugu caafiyey, inuu Ilaahay dadka kale aan u socdo oo Ilaah subxana wa tacaala caafimaadka oo sababta iga dhigo. Taana waxaan ku heli karaa ducadiina baan ku heli karaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa marka awalan horta ducaan idinka codsanayaa, thaaniyan midda labaad naxariistii aniga aan ummadda u naxariisanayay baan rabaa inta safarkayga uu ka dhiman yahay inaan sii laba jabbaaro. Waxaan horey u cilaamiyey 25-ka bisha sagaalaad in shaqada aan ka bilaabi doono gobolka Gedo insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaystay ducada walaalaha muslimiinta baan jeclaystay inay ii duceeyaan si dadka Ilaah subxaana wa tacaala cadowga ku jira jirkooda Ilaahay guulo badan uu iiga soo siiyo. Saa darteed waxaan go'aan ku gaaray maanta ay tahay 29-ka bisha sideedaad 2020-ka laga bilaabo Ilaa laga gaaro safarkayga ama ilaa ani aan ka baxo, in maaragtay ay noqon doonto xarunta qur-aansaarka lacag la-aan inay noqon doonto insha Allahu taala. Halkii dollar dadka laga qaadahayay isaga laftirkiisii waan ka daayay, naxariistii baan maaragtaa ummadda u naxariisanaya haddana sii fogeeyo, maaragtay aan sii ballaariyay insha Allahu tacaala. Safarkaygana wuxuu ku aadan yahay bisha sagaalaad dabyaaqadeeda, dhammaadkeeda, 25-ka bisha sagaalaad buu ku aadan yahay insha Allahu tacaala. Marka laga bilaabo marka maanta oo maaragta bisha sideedaad ay gabagaba ay tahay ilaa bisha sagaalaad 25-keeda waa si free baan dadka ugu shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan keliya noqon doonaa lacag qaabilaadii dadkii bukaanadii la qaabilayay iyo dawooyinkii oo maaragtay laga gadahayay dadka loo qoray. Ayaga laftirkooda waxaan ku sameyn doonaa insha Allahu tacaala qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran baan ku sameyn doonaa insha Allahu tacaala, si maaragtay walaalo badan ee maaragtay fursadaas ay ugu faa'iidaystaan, annagana ay noogu duceyn insha Allahu tacaala.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.